Nimanku afar bay ahaayeen. Markay dhaarteen ay iska tageen kadib wuu igu soo baxay uurkana ismaan garanayn inaan uur leeyahay. Sidaan isu lahaa waxba malid waxba malisaan isu lahaa unbuu uurku igu soo baxay. Uurkiina sidaan isu dhahaa waan isgaran waayay. Anigaa iska dhalay. Dhibaatadiina guddida ay caawisay. Qoladan ay caawisay hay'adda.
Dhibaatooyinka ugu badan bulshada markaanu eegno waxa weeyaan iminka domestic violence. Waxaana weeyaan shaqa yarida ah, dadkii oo aan camal haynin ay raggii iyo dumarkii islaynayaan oo isku laynayaan markii carruurtii waxba loo waayo. Marka ta ugu daran imika waa domestic violence, isdilkii baa badan. Inta badan waxaa lanoogu yeedhan waxa weeyaan dumarkii oo ninkii dilay markay la hadashay tiraa ama carruurtii caana u keena ma gurigii kiradiisii soo bixi.
Dilayaana waxa weeyaan in nafaqadii carruurta iyo biilkoodii looga qaado. Adigana imika in.
Waxay ugu baxayaan insha Allah hadday la socdaan dad. Waxaa jiro wadankan joogno waa wadan musline, yacni dacwow aydaha la soco, la xiriir, dhibkaaga u sheeg, waa lagu qaban wax walbo. Laakiin haddaad guriga iska oodid, maxaa lagaa ogyahay?
Sensitize the very clan leaders in the areas where IDPs live, so that if a case is opened against one member of their own clan, they would not obstruct it. They would enable the police and the formal justice system to carry out investigations and apply the law.
Raggii ku dabadaalaya wixii eber bay ka wada dhigeen.